Saa markay ku yidhahdeen, waxay tiri waan is wada raacnay, meel baan u tagnay, meel cuntada laga cunaan tagnay. Waxay tiri meeshii markaanu tagnay waxa dhacay dee nacamtiyda qof walbaa wuu ii hambaliyeeyey. Shaqaalaha intii ugu badnayd ee awooday inay kasoo qayb gasho way kasoo qayb gashay. Waxay tiri dee xaflad iska fiican baa dhacday. Maadaama uun anigu dee inantan markaa waa inan muslimada oo Soomaaliyada, sheekaduna waxay ka dhacday qurbaha, wadankii may kamay dhicin. Inantani markaa waxay tidhi waxaan ahay reeraha inta badan dhulka Soomaalida, maad aragtay, dee la yaso dee ama la dhacay markaa waxa dhacay markaa. Did I turn the headphones off, Imran? Waxay tiri markaa kambanigan u shaqeeyo, kambaniyada wadankeeni oo kale, anu markan hay'adda u shaqeyn jiray, haddaad qof hay'adda ka shaqeeya aad iska barataan, inta badan waa inuu midkii shaqada ka tago. Labadiinuba isma idinkoo isqaba ma wada shaqeyn kartaan, especially haddaad isku report garaysaan. Hadday dee kuu naxariistaan ama aad tahay qofta skillskiisa iyo waxaa la jecel yahay oo dee libaaxa, waxaa lagu odhanayaa haddaydaan isku report garayn waa laydin dee they would try and find a solution ama xal bay idin raadinayaan. Laakiin haddii aad isku report garaysaan, waa inuu midkiin shaqada ka taga. Laakiin halkan maadaama uu la joogo, gabadhan waxay tiri nin kambanigan u shaqeeya aan ka shaqeeyo oo waxaa jira madow, nin madow ah. Waxay tiri markaa ninkaasi hadiyaduu ii keenaa, maxay haydey, anigu hadiyaduu ii keeni jiray oo dhan dee wax dhaqan xun buu ahaa bay tiri. Wuxuu ii keeni jiray like dee dharka xagga hoose dumarka ku xidhaan iyo wax dee cajiiba. Waxay tiri ninkii maalin maalmaha kamid a qolada HR-ka u tegay. Haa walaal, waa bilow. Qolada HR-ka markaan u tegay baan ku iri ninkani dee walaal hadiyada waxaasuu iisoo diraa oo adreskayga iigu soo dirdiray. Marka anigu waxaan u arkaa harassment, ninkan ha layga qabto. Haa Faadima, waxay tiri qoladii kambaniga waxay igu dhahday waa lala hadlayaa, meeting baa ninkii lala galay. Wuxuu yidhi gabadhu ya aniga xiriir baa naga dhexeeyey, that's why baan giftiyadii waxaan ugu keenay. Iminkana haddayna rabin inaan u keeno dee it's okay, laakiin waxay ahayd inay un aniga ii sheegto. De waa beentii weligay. Waxay tiri xidhiir iyo waxaa lama samayn. Habeenkaa waxay tiri markaa aan meesha joognay xafladeeda mayuusaro walaal garoomeehi garbaha ka jabay. Waxay tiri gabadhii markaa xaggaa xag sare usoo wada usoo socota, ninka ninkii garoobta raadinaya ma war anu garoob mehiye, garbaha ka jabay, naga tag garoob line. Maxaa qofkani nagu soo maqiqan garoob maxay?
Ah, bismillah.
Habaarka adeer Ilaahay baanu ka hoos galnay, laba gaboora gaboor garooba naga dhigin, garbaha ka jab Ilaahay idinkii. Dee waa maxay walaal garoobtan iyo waxaanu nala hoos cararaya? Kaasiba waa habaare, naga tagdhe lagu dhufay. Waxay tiri adigu xaaladii waxay sidii ahaato oo ay waxay tiri anigii ninkii isla jaafaajirqno shaqadiis ku qabqabsano. Habeenkaas meelahan qurbaha dee waxaan dee waan isleeyahay reer Soomaaliya iyo reer Somaliland baa ugu badan waxay daawadeen. Waxaan isleeyahay aad u sawirtid meesha la tago iminkoo kale, haddii restaurant la tago ama meel la yidhahdo meel waa la casho tegayaa, meesha waxaa la tegayaa ama hudheel leh xalaal baan ahay oo waa xalaal hudheelkaasi, wax xaaraana laguma helayo. Happy now? Ama hudheelkaa waa wada xalaal oo maad aragtay, waxa weeyaan waxa hudheelkaa lagu hayo oo dhan waa xalaal, laguma iibinayo doofaar, laguma iibinayo khamri, wax kale ma dhex yaalaan. Waxa yaaloo keliyaata waa cunto xalaala iyo sharaabyo caadi oo la cabi karo. Qaarna waa 50-50, qayb waxa taala cunto xalaala lagu hayaa meesha, doofaarkiina waa lagu hayaa, khamrina waa lagu hayaa. Iyo waxa jira mid cunto xalaali aanay oolinba, laakiin kalluunkiya waxaa la iska cuni karo. Maxay hayday, halkan music baa baxaya, khamrigii baa halkaa lagu shushubanayaa. Marka waa meel dee mixira dee meesha wadankii adeer maaha. Hablahan waxay tageen markaa meel saas oo kale ah oo poolka lagu ciyaarayaa, ciyaartan kubaddan weynee saa loo cararsiiyo, a lot of things. Meesha khamrigii baa lagu cabayaa, dhinacan kale music baa laga baxaya, waa lagu jaasayaa, dhinacan waa lagu casheynayaa. Inantii waxay tiri markaa ninkii wuxuu sameeyey kiniin buu iigu daray biyihii aan cabayey. Anigu khamri maan cabaynin, biyaan cabayey caadiya.
Marka qolaan la yara kacay, hees yaroon jecelahay baa soo gashay, waan kacay. Markaan kacay, ninkii madoobaa kiniin biyihiibuu kiniin igu daray. Inan Soomaaliya markaa maxay tiri meesha fadhiya. Inantanina waayo, inantani waxay tiri waxaan ahay dee reeraha marka wadankii la joogo la yidhaahdo ala tira la yaso ma odhan karo, waxaan odhanayaa laakiin laga tirada badan yahay. Is that an insult? I don't know.
Okay, aan ku dhegeysanaa, ku soco walaal.
Haye walaal, mudgal qaali.
Eh.
La takooro, for example. Okay, saasaan odhanayna. Reeraha laga gardaran yahay, adar waa laga gardaran yahay, ilana lagama gar lehe, waa laga gardaran yahay, reeraha laga garka daran yahay baan odhanayaa. That's a good thing, that's a good name. Waa laga gardaran yahay reerahaas. Waxay tiri inankii Soomaaliga ahaa ee meesha fadhiyey isaguna foorka ayuu ku jiraa, ma garanaysaa? Waxay tiri ninkii markaa meeshii soo fadhiistay, inankii aan biyihii laba jeer cabay ama sharaabkii laba jeer cabay ayuu ii sheegay. Uu igu yidhi ninkaa madowey biyaha aad cabayso kaniin buu ku daray. So waxay tiri markaa already waxaan dareemayaa so light headed baan ahayba, waan dawaqaybaa. Markaasaan ku uri maxaad walaal iigu sheegi weyday markii hore? Waxay tiri intaas dhinac saa uga yara qoslay buu igu yidhi oo ninka miyaanad la soconood awalba la sheekaysanaynin? Ninka soo ku yidhi waan isla sheekaysanaa, inta xidhiidh baa naga dhexeeya. Waxaan ku iri bay tiri war anigu reer hagaagsan iyo tol hagaagsan oo ii dagaalamana malihii, inagaa walaalee meesha haigaga tegin. Yibir baa inanta helay dee, baastar baastar dhalay baa helay. Nin Soomaaliya anigoo arkaya, anigoo wuxun cabayo, igoo aamusaya, magaca ilaah inaan kala saa u kala laba saa u kala bari lahaa. Waxay tiri alxaasil ninkii habeenkii halkii buu igaga tegey. Markay habeenkii hawshii dhammaatayna ninkii baan israacnay madoobaa. Ninkii madoobaa haddaan israacnay, ninkii madoobaa habeenkii waan day kaxaystay. Ximaar buu ah, ximaar. Waxay tiri ninkii madoobaa habeenkii markuu kaxaystay, waagii subaxii markuu bariyey waxaan joogaaba hudheel.
Aakhira uu diray.
Yaa walaal?
Aakhira uu diray. Ay,
Maxaad ka sheegtay walaa? Aakhira waa la isku diray walaal.
Haa, aakhira uu diray. Iba sheekada.
Wallahi been ma sheegaye, listen, I don't know why, laakiin ragga way kala dhiig badan yihiin. Qaar baa dameera ah oo daanyeera ah oo ay dhashaya. Kaasi garac buu ahaa, garac. Wallahi ilma xalaalkaasi mu ahayn. Inanta waxay tiri subaxii markaan arkay halkan joogo waan iska soo kacay, waan iska maydhay. Dee nin baan sariir kula jiraa meesha, xaaladdu way adag tahay. Aniga nin baa sariir isla hurdnaa. It's not a joke. Aniga ninkani wuxuu doonaba ha ahaadee, dee waxbaa dhacay dee kolley. Hadda waan iska kacay, waan iska maydhay. Markaan iska maydhay waan iska soo baxay. Markaan iska soo baxay gurigeygii baan iska tegey. Gurigeygii markaan iska tegey dee waa lay qabsaday bay tiri. Waxay tiri si xun baa lay dilay. Odaygii islaantii dhalay inaan dhaxaysa ka sheekeeya, ama Ingiriiska joog ama aakhiro joog, laakiin Soomaali waa Soomaali, inaan dhaxaysaana dee waa ceeb, wax dee reeru aqbali karaan maaha. Waxay tiri hooyadii aabahay baa isugu kay tago, gowdaas ayaa layga saaray. Waxay tiri haddii gowdaa layga saaray, anigu ta kale xabad kama xasuusto. Ninkii Soomaaliga markaan wada hadlaynay baa aniga miiriyamaan markaas ay igu dambeysay. Inankii Soomaaliga ahaa markaan kulahaa war ninkaa iga reeb, ninkaa iga reeb, haddaad qof islaama tahay ninkaa hay raacin, ninkaa xidhiidhna nagama dhexeeyo, waan ka ashkatooday walaal ayaa igu dambeysay. Waxay tiri maalintii shaqadii baan wacay, sick baan qaatay maalintii, gurigii sidii baan ku joogay. Week baan sick maalin walba qaadanayay. Dhakhtarkii GP-gii baan u tegay. GP-gii markaan u tegay, dhakhtarkii GP-ga ahaa baan ku uri bal ibaadh. Dhakhtarkii markuu baadhay gabadhii wuxuu ku yidhi dee wax laysla ogol yahay baa dhacay, waayo nabarna ma lihid, there is no resistance. Waxa weeyaan markay hor yaacaan baan islaama iska kacdaa oo ma carartaa naa, maxaa uurka iyo balaayadaadi la hoos cararaysaan? Anigu halkaaba maan gaadhinay. Inaantii waxay tidhi same day dhakhtarkan tegey. I've been to the GP.
GP-gii markaan u tegay waxaan ku uri GP-ga examination igu sameeyo oo ii eeg inay dee wax dhaceen. Maxaa xamaasad? Waxaan ma xamaasad baa? Wallahi billahi tallaahi waa haraagnay. Ayaan kasoo eryanaya qolkaa ku jira meelaan dhabarka ku tiirsadaan u baahanahay. Jimicsi baan bilaabo, waxaan ku uri ina keena, ina keena. Soo noqona taas, that was not our point. Barasho wanaagsan walaalo. War xageynu marayni? Maxaa ku qoslaysaa bilowle? War faruuqulahi, maxaa ku qoslaysaa walaale? War dee qofkii
Waa brand new tan dee, way ku cusubtahay meesha dee, way ku cusubtahay TV-ga yaa.
User garoob buu raadinaya. War maxaad walaal doonaysaa user? Garoob ma haynaa anaku yahay.
Inantan garoob maaha dee, inantan dee waa married woman.
Garoobo maxaa taqaanaa? Carmal.
Yeah.
Carmal weeyaa Soomaaliga.
Carmal, second hand, waxay magartay dadkan walwaalan ku hadlayaan. Qaarna waxay raheen second hand, qaarna waxay raheen grove, qaarna waxay raheen dee single mother. Yeah, meesha way waalantahay dee.
Dhar baa waa inagaa hognay.
Way waalay dadkan ay iska daayay.
Dharkaa second hand la yidhaa ama qof waa wax kasta waynu arkaynaa.
Naga daay, naga daay.
Yeah.
User, user.
Second hand wuu jiraa, two hand baa jira, wax walba way noo shaqeyn annaga.
War waxna idima shaqeeyana idinka haddaad helaysaan second hand iyo triple hand waad ku nasan lahayd. Idina waa furaashin yar, hooyooyinkiin baa idinka cabanaya. Bal yarsuga, I wanna hear qofkan user ugu qoran tahay 705 ugu qoran tahay 705196, nambarkiisa kusoo qortayba meesha.
Isbaadhay baad maraysay.
Okay, gabadhii markaa dhakhtarkii bay tagtay. Dhakhtarkii markay tagtay waxay ku tidhi, bal i eeg. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "There is no damage," laakiin wax laysla ogol yahay baa dhacay de.
Laakiin meesha waa open, waa open.
Meesha war bal iga aamu, iga aamuyo ku tuur.
Waa baabku u furanay. Okay.
Cadaa waaye.
Iga aamu, open. Meesha albaab ma ahe.
Markii hore baabku waxa naim kor u furanay, waa cadi, waa open. Wada Soomaaliinta open u taqaana.
Iga aamu, iga aamu jaamaco, Allah gama taqaana bal lagu soomaa iga.
Okay, waay ka dhacay waay.
Iga aaminaan, iga xisho, ilaah baan ku dhaariyay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yar aamus. Obinku waa waxaad 24-ka saacood dhakhtarada iyo tiifiyada aad la taagantihiin. Habl inaan furan baan rabnaa, inaan furan baan rabnaa. Marka ma odhan kartid obin. Ragow hafee faro lahaadaan baad kaysi damba lahaada.
Gabadhii waxa lagu haye walaal, bas naga daay dagaalkii, naga daay. Gabadhii waxa lagu yidhi marka, gabadhii waxay tiri marka examination igu sameeya baadha. Wuxuu ku yidhi waxba maad aragtay dee. Wuxuu ku yidhi wax la arkayo oo maad aragtay dee ninkaasi meesha kumuu nafisin dee. Markaa waxba koley DNA diisii lagama helayo meesha dee, ama isaga wax la xidhiidha lagama helayo meeshii. Laakiin dhakhtarku dee wuu arkaya. Wuxuu ku yidhi something has happened and haddaad report rabto inay dee waxaasi dhaceen waan kuu qori karaa. Reportkii qor bay ku tiri. Waa loo qoray inantii reportkii. Waad iska gartay shaqadii 6 days bay si ka gashay. Ninkii laftarkiisuna sick buu galay, sick leave buu isna galay saaxiibkaa. Waxay tiri week markaan dee soo waashay ayaan shaqadii iskaga soo noqday. Shaqadii markaan kusoo noqday, waxay tiri ninkii Soomaaliga ahaa ayaa iga soo horbaxay. Waxay tiri waan aamusi kari waayey, waan iska dhaafay, oohin baa iga soo qabatay gebigaygaba. Saa markuu i dhaafay buu yiri gabadh kaloo waxay tiri Soomaaliyadaa joogta. Gabadhii isagoo ila xamanayo u sheegayo uri nayaa dee ninkii ufuufa afaafadii ma garanaysaa sangadhuudhida ahaa haa kiibaa dee qaatay heblaaye, maad ogtahay xiriir baa ka dhaxay, iyagoo iga sheekaysanaya oo dee saa igu qusquslayo iga xaraabaysanaya gabadheeda dee dhibaatadaa weyni ku dhacday unbaan waxay tiri u galay inantiyo yaabanaa, maxaa walaal kugu dhacay? De waxay tiri u sheegan ku dhinaa saasaa dhacday, ninkaasaa kaniini siiyey. Waxa kaloo ay samaysay, dhakhtarku dhiigag buu ka qaaday. Dhiigagii laga qaaday waxaa laga helay kaniinkii hurdada ama a drug qofka lagu suuxiyo ama haa balaaya kugu dhacday. Ninka waxbay wada shaqayn jireen. Ninkii markaa wuxuu isaguna la hadlay qoladii shaqada. Wuxuu ku yiri heblaayo habeenkii markii ay baxaysay aan ku yiri taxigan ku saarayaa, way suuxday. Report buu saaxiibkaa qortay. Horta isaga reportkiisa ay inta inaan kusoo noqon gabadha dhakhtar baa la qoray. Why are you laughing, Xuriya? This is not a joke. Laakiin qofka sheekadan ii soo qoray, they don't have maad aragteen TikTok, so they are Facebook friends. Anyway, waxay tiri markaa drug baa laga helay, dhiigaygii laga helay, lagu suuxiyey. Waxay tiri reportkayga baan soo qaatay iyo wixii oo dhan. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan booliskana waco, qoladii shaqadana la hadlo. Ninkan laakiin position saruu meesha ka haystaa companyga, de waa nin sare sare sare, aniga shaqo iguma laha. Waxay tiri meeshii markaan Haa, okay, Xuuriya. Gabadhii waxay tiri markaan shaqadii tegay, already ninkii baaba report dhiibtayba inaan persuade gareeyey, inaan anigu provoke gareeyey oon doondoontay oon qarasta ku kiciyey. Waxbuu qortay dee qof gaala oon Ilaahay iyo rasuulkiisa toona garanayn sala Allahu caleyhi wasalam, balaaya kugu dhacday dee weeyaan qofku, ma garatay? Wuxuu ihi gabadhaas iyadaaba isku kay martay gaadhigayna wixii maxay hayday gaadhiga dhexdiisaabay gabadhu wax igaga sii qaadatay. Maadaama ay gabadhu ahayd under the influence, waxa dhacay aan sameeyey gaadhigaygaan islahaa ku qaad, gaadhiga dhexdiisa igu qabsatay gabadhu. Waa kaas saaxiibkaa ninkani show waxani waa shaqadiisa. Sababtu tahay keiskuu diyaarsaday was so strong. Gaadhigii dhexdiisa dee ma garanaysaa waxbaa laga helay, waxaa laga helay her DNA, waxaa laga helay his DNA. Meeshu waxaan ku sheekadu waa quruntay. Ninkan wuxuu iska dhigayba in isaga la xoogay. Ka sheekeeye raggaasaa qurbaa jooga.
Oo Nigeria bay si la xoogaysa. Muxuu horta horaba.
Nigeria baa yidhi gabadhaasi way xoogtay aniga. Yeah.
Like you know what? Like you know what? Very disappoint me. Yeah.
Yeah.
Why did she went on a date with him?
She didn't go on a date. You didn't understand me.
Then yeah, but how did he post?
They were, they were, they got promoted, and the staff, her colleagues, threw a party for her, and they all went to the party.
How did he offer her a drink? Yeah, yeah.
So all the friends get up to dance. She went to dance as well. The Somali guy and the Ufufa Afafa guy were sitting. Hey, Gabari.
Yeah.
And he did what he did in front of the Somali guy.
Lala hadla
Mm,
And the Somali guy wuxuu go'aan ku gaadhay inaanu gabadha u sheegin.
mm. That's mad. That's crazy.
Ha, markaa gabadhii waxay tidhi anigii baaba dee case laygu haystaa kufsiya. Waxaasoo kale de kama dhici karaan Africa, soo maaha? Laakiin Ingiriiska way ka dhacaan. Ingiriiska ragga rag baa intay feer isla dhacaan, naagahoodana feer la dhacaan, idhahda naagtii bay dishay xaajiyo. Oo naagaha samadaa lagu dubtaa. This adduunyo is different adduunyo.
Yeah, laakiin waxaa jira dee waxaa jira niman badana la reeb gareeyay dee waqtigana la jooga dee. Yeah.
Mar markhaati furay.
Waxaa jira niman badan oo sharaabkooda wax lagu daray dee.
Listen, let's not go there.
Ninkii Soomaaliga muu baqday?
Yeah. Dee,
Wariya dhegeysa, let's not go there. Halkaa aynaan isla tegin walaal. Nin la xoogaa ma jiro. Had intii ku xeegaysa gabadhiyaa kugu yidhi adiga qooq oo waxaaga
La xoogayaa ma jira, iyaga wax xoogaya waa kiisku baabiise.
May walaal, waxaas ma jira, raggaas way raaxaysanayeen walaale. Siduu cabdigooda siduu ugu kacay walaal, hadduu la xoogayo oo dhibaato ku sugnaa nin raaxaysanaya dhegay sheegaysaa oo dhaga tago. Ee dhegeysi.
Iminka dumarkii baa bilaabaya xoogay ka
Walaahi bilaahi waxaan garanaya niman badana la xoogeeyay dee. Oo guri inta loo yeeray laguri yeah lagu soo booday.
Walaa idin xoogta cidna idin xoogi maysa, warkaasi waa afka baarkiisa, afka baadil ku jeeda aamusa.
Wararka baadla ku jira waa halkeedaas aamusa, bal cidina idin xoogi maysa, waxa idin xoogaa doonaysaan aamusa, cid idin xoogi maysa, hablahan idinma xoogayaan aamusa. Inantii markii adigu arrinkeedii maxkamad, inantii arrinkeedii dee arrin weyn buu noqday. Ninka wuxuu halkaas ula soo istaagay, wuxuu uhi gabadhaas iyada ay xoogtay. Gabadhii waa la suspend gareeyay maadaama oo meeshana qofka hor wax report gareeya ayaa kiiskiisa la dhegeystaa, ka kalena waa la dhegeysanaya, laakiin marka hore ushu waxay ku dhacaysaa qofkan laga soo dacwooday. Ninkani wuu soo dacwooday.
Oo sida wadankii dee waa run, qofkii dacwadda horreysiista unbaa la garta.
Ah, laakiin
Dacwadda qofkii ku horreeyu baale waa u dhamaatay.
May umay dhammaan. Sababtu tahay qofka kalena dacwadiisa waa la dhegeysanaya, laakiin dee maadaama uu ninkii nin rag ahi soo dacwooday, dee waa arrin adag soo maha oo yidhi oo dee xoog intaa leeg oo ufuufa afaaf dee waad garanaysa intee xoog laaleegi fartiiba aniga ay leegtay walaa kuwa. Wuxuu yidhi markaa booliskii baa yimid, booliskii gabadhii markii horta waa la shaqadii baa laga suspend gargareeyey. Shaqadii markii laga suspend gareeyey waa la xidhay. Waxaa tiri markii la xidhay inankii Soomaaligii baan la hadla, waxaan ku wariyaa waad ogeyd adigu you could be a very good witness because ninkaasi markuu kiniinka wax iigu darayay waad joogtay. Markii hore haddaad walaalow qaali aad ninkaa igu fasaxday oo waxba ii qaban weyday.
Ah, imikuna markhaati fur.
Iminka markhaati may noqon karta. Ninkii Soomaaliga gees wuxuu ku yiri gabadhii ninkani gabadhan wuxuu ula jihaadaya, waxay tiri the only problem ninkaasi uu igu haystaa waa is because of my qabiil. He just hates me because I'm a minority. Anigu waxaan islahaa oon moodayay hadday noqoto Soomaalinimo iyo hadday noqoto ufufu, I would die with the Somali. Anigu personally The guy said, "No, I'm not involved. Anigu shaqadeeda ma rabo in laiga eriyo. I don't want to be a witness." Waxa weeyaan daraagii haddii jirkaaga laga helay, that's more than you know, that's a strong point inanay iskala
CC kamaradii maxay u doonan weyday meeshii daroogada loogu daray ee ay joogtay? Waayo boolis
Meeshan ninkan waxaan sameynayaa, he knows wuxuu sameynaya, ma fahanteen? There is so many blind spots baa jira meelahaas. That's why qof muslin oo ashahaataa shouldn't even go meelahaas oo kale. Meelahaas oo kale inaad naftaada geysaba maaha. Haddaad geyso soo maaha ood tagto.
Wax kastaba wuu ka hadduu doono halkaan kamarada wuu xodhanaya ka saaro.
Waxaa jira blind spots wax la yidhaahdo. Meelaha qaar waxa jira there is no cameras. Waxaa jira blind spot wax la yidhaahdo. Meeshu si kastay CCTV u leedahay. Meeshan ka shaqeeya waa full of CCTV. Laakiin waxaa jira meelaha qaar there is a blind spot, qofku istaagi karo, wuxuu doona ka samayn karo. So inantii waxaan kama fikirayso, go to the bar, arda shaqaalihii kala weydii, this happened, that happened, blah blah blah. Gabadhii adiga markii iyada haddaba booliskii u tageen ay ku dhahdeen, "Okay, tell us your side of the story." Ninka sidekiisa waan ogaanay. Walaala, who is out of mute, please? Mute-ka galday walaalo. Waxbaa idinka hoos qurur qarqir qurur idinka wada hoos hayeen, waa sidee? Mute baan ku saaray, way soo baxday. Xagga hoose iska joog qaali, sheekada dhegeyso qurxay.
Iwa sheekada, iwa sheekada, come on, let's go.
Inantii waa loo yimi, waxa lagu yidhahda, "Okay, ninka sidekiisii waan ogaanay." Inantii dambe baa lagaga soo saaray meeshii. Waxa lagu yidhi ilaa inta maxkamadda gaadhaysa arrinkaagu waa inaad sugtaa, just stay in the country, meelaha waddankaa uga bixin, joog. Waayay bay tidhi. Waxa dhacay markaa, waxa lagu yidhi, "Tell us your side of the story, maxaa dhacay?" Dee iyaduna sidekeedii bay u sheegtay. Waxaa ku tiri, "Hodheelkaasaan habeenkaa tagnay. Ninkan halkaasaan isla joognay. Inankaa hebel hebel baa ii sheegay inuu ninkaasi kiniinka waxa igu daray. I felt lightheaded. Caddayntiina in kiniin la igu daray oo kiniin la isiiyey waatan. Markii dambena hodheel hebel baanu kasoo wada toosnay. Subaxii markaan toosay, me and this guy xaggaasaan jiifnay. Waka waxaa lagu iri, okay, CCTV-dii baarkan soo saaraynaa, hodheelka tagteena CCTV-diisi baan soo saaraynaa." Wixii baa laysku eegay. Waxay tiri, "Anigu ninkan madowba waxaan kasii nacabayba ka Soomaaliga, ka Soomaaliga maba arki karo. Midi inaan geliyoon dhashtaa ka saaran ajasha dhaafiyo baan un baan rabaa. Aniga ninkan waa ninkan waxba aniga dhiigiyo walaaltinimo toona nagama dhaxayso, diin naguma dhaxayso, muslin ma. Anigu ninkii ila dhashay, anigu Soomaaligu waa nin ila dhashay, walaalkii weeyaan. Kaasa aniga dhiigiisu kaasuu xalaal yahay." Adu waxay tiri wixii baa lasoo baaray, si fiican baa loo investigation loo sameeyey. Qofku markuu been sheegayo, markaad dacwad specially wadatid, su-aalaha waa lagugu celcelinayaa. Waxaa la doonayaa in la ogaada inaad been dhuraysa in kale. Qofku markuu wax beena sheegayana kolley wax buu ililo. Adduunyada waxa ka xanuun badan marka qof adiga kula dhashay ku dhibaateeya iyo qof banaankaa joogood waxba isku hayn hadduu ku dhibaateeyo waad ka cadgoosan kartaa. Laakiin qof Soomaaliya oo walaalkaay markuu saa ku galo, anigu waxaan arkay, anigu markaan odaygayga meelaha la fadhiyo, waxaan arkay rag Soomaaliyeed raba inay liqaan oo soo codhayso, bal ciday la socoto eego, bal ninkay la fadhida eego, laa iga agura. Maxay walaaltaa ugu dagaalami waayeen gabadha? Anigu nin baa calaali ku guursaday. They always give him this dead look isaga, laakiin gabadha miskiinadaaba waa ku dagaalami waayey oo naga taga. Gabadhii waxay tiri adigu markaa ninkii su-aalihii baa lagu weydiiyey, waa lagu celceliyey, because eg way yara adagtay in la aamino. Dee nin gabadh baa nin xoogtay. It's just ragga Soomaalida waa hinaasiyin, laakiin gabadhanba may u dagaalamaan. Naga waxay noogu dagaalamayaan annaga cid baa na xambaaratay, anagu annaga nin guursanay. Anyway, gabadhii waxay tiri markaa ninkii waxbuu isdhaafdhaafiyey, hadalla khalkhalad uu ku hadhadlay. CCTV-ga hudheelkaa lasoo saaray. Waxaa la ogaaday bay tiri markaa inuu ninkani dee isaga ay watay. Anigu habeenkaa waan suuxsanaa hudheelka, isagoo isiduuba ila galay saaxiibka. Haddana wuxuu isiri kaga horeeyo, I don't know, wuxuu istusay. Iyadaa kiiskii ka heshay. Ninkii waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay dee assault, waana haliste, jeel baad gelaysaa. Waxaana dee shaamad baa kugu dhacaysa, criminal record, xataa dib shaqa hagaagsan uma helaysid dee wadamadan haddaad jeel gasho. Ninka waxay tiri horta isagii saasan kaga soo guulaystay. Waay, maxaa inoo hadhay? Soomaaliga waa inoo hadhay. Waxay tiri ninkii Soomaaliga horta, waxay tiri shaqadii baan resign gareey, meel kalaan shaqo ka helay. Waxay tiri meel kale haddaan shaqadii ka helay, I gave myself 4 years. Waxaan ahaa naag buuran buuran buuran. Waxay tiri miisaankii wixii oo dhan baan cunay, magaciina waan iska bedelay. Facebook keliya tan isticmaashaa inanta. Waxay tiri Facebookiina magacii baan ka bedelay.
Sawiradan buurnaayoo dhanna waan ka saaray. Inan kalan iska dhigay gebigayguba naag shidanoo anigu iminka markaan sawiran dhuubnaa idin tuso iminka anigoo xoog weyn. Ragguna inta badan it's kuma fududa inay qof gartaan. Waxay tiri 4 years baan nafteyda siiyey, 4 sannadood ayaan isdhuubay. Ninkii baan soo qabtay. Faarax Lugamiti. Faarax Baan soo baadhay.
Coca-Cola bottle.
Yaa horta markaan isaga soo baadhay, isaga laftarkiisu reer Landheeraa kama soo jeeda bay tiri. Ah, waxay tiri reerahan waaweyn uu sheeganayo kuwa ugu jiban, kuwa ugu sii jab, ugu sii gaagaaban buu ku jiraa weli ugu yaryar buu ku jiraa laftarkiisu. Reer dee balaaya ka dhacday kama soo jeeda laftarkiisu. Waxay tiri historygiisii oo dhan baan gacanta kusoo dhigay, Facebookan ku darsaday. Facebooka markaan ku darsaday, maalintii ugu horreysay video call baan ka wacay. Waxaan is idhi bal inuu ku garto ninkaas. Waxay tiri muu garan. Waxay tiri magac baan u sheegtay. Haa, sheekaa ku dhaaftay uno. Way sii dhamaanaysaa, markii saa u dhamaataan waa xidhaya, waa cararaya, aniga laftarkayga waa la sugay. Waar inagoo dhan baa iska wada laangaabayo. Ilaahay baynu isku noolnahay, dhegeysta. Ilaahay bayna muslimnimadaasaynu la laandheeraysanay, waxba meesha kuma hayna.
All Somali langab, all Somali.
Gabadhii waxay tiri markaa horta laangaabka Soomaalida oo dhan maaha, Soomaalida ha caayna, dhegeysta. Waxay tiri ninkii
Waa 40 milyan laakiin. Yaa ku soco.
Ninkii baan shukaansaday. Ninkii markaan shukaansaday, guur baan isla gaarnay. Guur ninkii markaan isla gaarnay, waxaan ku walaa waxaan doonayaa dee bal inaad isbaadho, because qofka damiirka leh inuu gabadh walaashiga hortiisa lagu kaxaysto, uu hadhow toolana markhaati yaa markhaati ii geli waaye. Waxaan siri waxbaa kasii akan nooca jirkooda ka ganacsada buu ku jiraa waan siri. Waan soo baadhay ninkii. Ninkii markaan soo baadhay, isan kurda aan isbaadhno, adiguna isbaadh, aniguna waan isbaadhayaa. Waa hebi guuri ninkii. Guuri wax walba dee waan isla gaarnay. Qabiil beenaan u sheegtay, because tan qabiilkayga u sheegto, qabiilkayga waaba necab yahay ninku. Reerka aan anigu personally kaba soo jeedo, he hates them apparently, because waa laangaab bale idin degtay. Waxay tiri ninkii waqti baan ka riday, lacag baan ka cunay. Waxay tiri adhaxdan ka jabiyey. Waxay tiri waan la meeraystay. Waxay tiri isagu uu iska soo qaaday caafimaadkiisiiyo wareedha bal iska aamusa Suhaylay, maxaa laangaab baynu nahay idinka siiyey? Ilaahay laangaab inagama dhigin, shaydaanka iska naara, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay tiri ninkii waan la meeraystay, waan la meeraystay, jacayl waaliyana waan ku bilaabay tiri, waan waalay. Faarax lagu yidhi indhahaygii oo lagu yidhi xabiibi. Waxay tiri muddo 3 sanadooda ayaan la meeraystay tiri. Ragguna markay wax jeclaadaan, money is nothing. Ya waxay tiri jacayl waaliye intaan ku abuuray baa waxay tiri dhameeyey. Heer wuxuu gaadhay uu kaadhkiisii accountkiisa, kaadhka smart, I mean, maxaa la dhahdaa, master kaadhkiisa uu aniga gurigeyga igu keenay. You gotta do whatever you wanna do. Waxay tidhi laakiin ugu dambeyntii waxay samaysay, I didn't like it. Ugu dambeyntii she did something really bad.
Jeelka u dirtay.
That's nothing. Jeel may u dirin. Something worse.
War lacagtii bay ka dhamaysay, maxaa jeel u diri?
That's lacagta soo shaqaysan karaa eh.
Lacagtii intay ka dhamaysay jeelka u dirtay.
Waxay tidhi habeenka uu ninkaasi kaxaystay ay dhibaatadaasi dhacday, ninka wax badan baa lagu xukumay. Guess what? Ninkan habeenka ay kaxaystay was HIV AIDS positive. Waxay tiri maadaama uu isagoo hortiisa laygu kaxaystay uu waxba ii qaban waayey, aniguna waan dab saaray isagii hooyadiiba.
Way raacaysaa cudurkii.
Ah, way u dhiibtay. Waxay tiri he felt he was responsible.
Waa mother, waa mother.
Laakiin anigu walaahi waan ka naxay markay ii sheegtay, qalbigaa i jabay.
Bay qaaday markaa.
Haa dee, ninku wuxuu ahaa HIV AIDS positive. Ninku wuxuu ahaa xanuunkaas uu qabay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ninkana wuu ogaa, ninkan laftarkiisa kan Soomaaliga ah wuu ogaa, and he still wuxuu ogolaaday in la qaado, laakiin it was not.
Laakiin iyaduna way qabadsiisay, waxba kama gelin.
Dee maxaa waxba kama gelin? Iyadu Ilaahay aakhira xagay ku leedahay iyada? Okay, nin baaba dhibaateeyey, iyaduna qof bay dhibaataysay, soma?
Ee dhibaatadaasoo ka celin waayey isagu waa ku eegayay.
Ma isagaa dhalay isagu?
Arbaga baga adisho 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 niyo.
Aadisho abiha cunay.
Aragoo islaaliya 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 tulaahi tulaahi.
Hawadaa ku cuntay, hawadaa ku cuntay. Aniguna isticmaalada.
Inaba caadi maaha, laakiin islaaliya islaaliya niyo.
Iska aamusa. Waxaasaad leedihin inuu Ilaahay idinka balaa idinku dhacdo maydaan ka baqanaynin wala bisinkiyo tabaarik.
Mayde may aniga waxaa diidnayba xagga
Isaguba cadow afka ka geliyey, walaalkaayaa kuu nixi waayey, maad u naxaysaa? Naa iga tag.
Walaal dee wala dhegeyso, walaal dhegeyso. Ah, waa arrin aad u adag walaahi.
Maya wallahi kaa waa la dila, waa la dila, waa caadi. Aniga waan ku raacsanay.
Wallaahi Dhiiggeedu dhiiggiisu waa u xalaal.
Ha, waa xalaal, anaa ku
Waa xalaal walaalkaayo anoo igu agdilayo noloshayda, walaalkayo dhiig Soomaaliyeed igu yaala oo i dilayo oo nin xaqanaas ajanabi i dilayo, dhiiggiisu waa i xalaal.
Nacam, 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 waa sax.
Haye.
Bireedhe bireedhe.
Ah, wallahi waan ku raacsanay.
Waad waalantii wallahi.
Aakhira loo diro.
Demey waxaa ku diidnayba xagga cunsurinimada uu xagga kale uga soo weeraray. Laakiin hadduu toos u diidi lahaa caadi baa helay.
Qof Soomaaliyaaba cusuriyeeyo ajanabigu ku cusureeye, ma nolol baa u taala?
Wallahi xanuunkaasi waa xanuun aad u adag. Xanuunkana wuu ogaa baa la yidhi. Waxay tiri taasaaban kasii xanaaqe. Ninku hadduu caafimaad qabay waa heedhe. Anigu maalin baan beri baa Itoobiya shaqa laygu diray, ma garateen? I need to leave.
Wakiil
Baa shaqa Itoobiya laygu diray. Qolo madmadow baa lay raaciyey. Hudheelkii aan deganayn banaankiisaan soo fadhfadhiisanay marka meel yaroo shaah lagu cabo. Inaga daaya walaalo, sheekadii meel xun bay gabadhu gelisay markay halkaa marinaysay. Sheekada moobilkaygan kalaan ka akhriyay. Acuudu bilaa, intaa haddaan arki lahaa waan iska badayn lahaa sheekadaas. Balaaye balaaye balaaye, bismillah ilaahu. Gabadhan may sheeka maaha tani, dhegeysta. Nimankaanoo la fadhiya rag Soomaaliyeed baa soo galay oo hodheelkii iyaguna yimaadeen. Markaa saas markay usii marayeen qoortaaba jabtay, saasay soo eeg. Waryaa waryaa, gabadha eeg, wanaag Soomaaliyade, waree waryaa. Waa maqlaya marka nimankii.
Ninka dhiiggali waa kaa.
What are they saying? Markaas waryaa, wax dhagaxaanta la fadhiday gabadhaasi, dhagaxaan bay la fadhidaa, wallaahi bilaahi. Waarina marii gabadha kasoo kaxaysane, waa rag reer bariya marka. Markaasaan ku iri, markaasay nimankii yidhahdeen, nimankii aan la fadhiyay baa kule, "Mona, what's going on?" Markaasaan "Oh, are they racist to us? Manakayna caayayaan?" Markaasaan ku may waxay leeyihiin inanta Soomaaliyeed ee raggaa la fadhidaa laga soo kiciyo. Allah, markaasuu yidhi, "Why?" Wallahi nini aamusin, afar nin bay hayna way nagu soo noqdeen, waxay dhahdeen, "Soo kac walaal." Midna wuxuu yidhi, "Walaal igu odhan."
Waa koo cadde.
Waxay igu yidhi, mid kamid wuxuu yidhi, or adda reer bari asal ah intusaa igu yidhi, "Walaal, Ilaah baan kugu dhaariyay, walaal igu odhan mid kamid ah, walaal qaba dhagaxaanta hooyadeedii cunsurka ahayd iskaga tag dadka." Markaasaan ku walaal haddaan ku dhaha maxaad samayn lahayd? Wuxuu wallaahi bilahi halkaasaan ku dhimanaya walaal, biliis igu odhan dhagxaanta baan guursaday, walaal Ilaah baan kugu dhaariyay. Waan ku iri, dadka Ilaah maxaad ku caaysaa? Wuxuu maxaad ku caaysaa? Waxay naamanin Soomaaliyeed weydi naa kac soo kac, walaal Ilaah baan ku dhaariyay, Ilaah baan ku dhaariyay walaal. Markaasaan ku iri, "Walaal may ima qabaan wallaahi." Markaasuu sida maaragtay dameerka u neefsaday. Oh my God, thank God, bismillaahi raxmaan raxiim, warad iga farxisay. Kur war waan isla shaqeynaa, shaqaan meesha u imid walaale, waxbaan ka wada shaqeynaa, that's it. Nimankii may tegin baan ku ilaa way rumaysan waayeen. Wallaahi ma runbaa? War naga taga haay, innaga waxaan waxba kuma falayne, anaa idinka sheeg. Marka ragga Soomaalidu rag saasaan ku ogaa anigu, cunsuriyiin baan ku ogaa, rag dumarkooda jecel baan ku ogaa, rag waxaan ku ogahay. Laakiin waxaan inantu aragtay anigu waxaan Soomaali mu ahayna dee waxaan u malaynayaa Oromo Soomaalinimada sheegtay.
Tawaliyo bile si fiican ba uga cadgoosata.
War waan idin salaamaya.
Iska dhal buu ahaa.
Sheekadu halkaasay ku dhammaatay mar
May dhamaatay sheekadu dee.
Haa, way dhamaatay dee walaala, maxaa walaal haray? Ninkii positive, iyadii positive.
Dee maana u sheegin markii dambe.
Isagu wuu ogaaday. Isagu dee markii dambe ismay qarxin. Hadday isku qarxisay u sheegto soo xidi maayo. Sheekay ku dhacay, waddankan sharci baa yaala dee adeer. Qof haddaad xanuun qaadsiiso